Qofka muuminka adduunyadana waa u jal, gaalkana waa u janno. Adduunyadana waa laga tegaya. Nabiguna wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta yawmalqiyaamaha addoonku waxa loo horweydiin doona waa salaada. Salaadiisa hadday hagaagtay, rasuulku sala Allahu alay wasalam, meesha ka o dhan bay hagaagaysaa.
Qofku horta waxa weeyaan, haddii Ilaahay subxana watacaala Qur'aan uu qalbigiisa geliyey, nuur baa Ilaahay qalbigiisa geliyey.
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Waidaa nasaqahum shaydaanu nasqatan tadakaruu faidaa hum yanduruun. Haddii qofka muuminkaa shaydaanku qalbigiisa uu dhufsado dhufsasho, Ilaahay buu xusayaa mise waaba isagii arkaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Qur-aanka Kariimka, kaasi oo aad kala socotaan Saab TV. Barnaamijkan waxaan wax ku weydiinaa dhalinyarada iyo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo codkooda macaan nagu maqashiiya Qur-aanka Kariimka. Ugu horreyn kusoo dhowow Saab TV adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waxaa la yidhahdaa, addoon Allaan ahay, waxaana la yidhahdaa Kayse Karuur Nuur Cawaale.
Kaysow, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore Kaysow, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, wakhtigaa dhalinyarada ahayd ama aad yarayd Qur-aanka ma baratay?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Anigoo yar oo aabbahay yaraan igaga dhintay ayay hooyaday ila dadaashay, Qur-aankay ku dartay. Macallimiin badan baa dabeedna aan soo maray. Macallin Abyunis baa ka mid ahaa raximahullah, Maxamuud Xaaji Xasan Yuusuf baa ka mid ahaa, Macallin Haaruun baa ka mid ahaa, culimooyin oo Ismaaciil baa ka mid ahaa oo jaamaca khadiib ka ahaa jiray raximahullah. Dhammaantood ba Ilaahay u naxariisto. Macallimiintaas way nagu dadaashay. Waxaa ugu horreeya ayna beri jirtayna waxay ahayd asmaada 25-ka nebi asmaadooda iyo caqiidatulcawaam ayay ku tarbiidayn jirtay ardayda oo ay u bilaabi jirtay. Judha ugu horreysa waxay qaybsiin jirtay caqiidatulcawaamka, dabeedna waxay qaybsiin jirtay siirada nebiga iyo Qur-aanka ayay qaybsiin jirtay. Waxaa rar magaraysa ana adduunyo Qur-aanka ku doonahaynin, laakiin Ilaahay dartiisa waa kaga doonayay u badnaayeen, halka maanta adduunyo Qur-aanka lagaga doonayo raximahullah. Rag dadaal badan oo taqwo badan bay ahaayeen. Dee taqwadoodii Ilaahay subxana watacaala wax waa nagaga bixiyo oo wali waan kusii intifaacaynaa. Aaladahan iyo technolojiyadan iyo waxaan maanta ee lahwigee lagu jeestayna namay saamayno. Moobeelkaa ballaadhan ee dadku haystaan weli dhinac alla dhinac laga rogo ma aqaano, maan qaadan. Markaa baaraka Allahu fiik, dee macallimiintu way nagu dadaashay raximahullah.
Markii la xagid gaadhay Qur-aanka?
Laakiin maanta dadkii macallimiintu ku dadaalaysay ee ardaydii macallimiintu ku dadaalaysay ee waalidku ku dadaalayey, dad kalaa ku dadaalaya. Waxaa ku dadaalaya dad magaranaysa aan islaamnimadii aan ehel u ahayn oo ama mushrikiin ah ama munaafiqiin ah ayaa ku dadaalaya. Dabeedna nin kastaba waxaa loo soo dhigay wixii magaranaysaayey lagaga jeedin lahaa, wixii caqiidada isubarayd iyo islaamnimadu ahayd wixii lagaga jeedin lahaa ee laawihaabaa nin walba markaa loo soo dhigo. Dhallinyaradii iyo dadkii lagu dadaali lahaa maanta dad kalaa ku dadaalaya. Gaaladuna way nagu dadaashay oo muslimiintu way ku dadaashay. Markii ay madficii iyo qumbaladuriyihii ay samaysatay waxba kaga qaadi weyday gaaladu muslimiinta, waxay u samaysatay madaafiic kaloo aanay dareensanayn inta badan dadku, in yaroo Ilaahay garasiiye raximahullah mooyaane. Laba madfac bay nagu soo gantay gaaladu. Qumbaladuriyihii markuu shaqayn waayey, madfac waxay nagaga soo gantay maskaxda iyo fikirka, madfacna waxay nagaga soo gantay qalbiga. Madfac waxay nagaga soo gantay maskaxda oo waxa weeyaan wax alla waxa maanta maqaaxiyaha iyo suuqyadaa fadhiya ee maanta ku foorara daraagiska iyo qaadka iyo balwadda waa maskaxdii oo markaa la weeraro, balwad lagu weeraray ba ayay ku soo weerarto, taasay ku weerartay.
Markaa Kaysow, Qur-aanka ilaa xageed gaadhay?
Qur-aanka dee 30-ka jisba waan dhameeyey oo dee dadkii berigii hore Qur-aanka kitaabka lagaga dhegeysan jiray dee ayaanu hayno. Dee 30-ka jisba waanu dhamaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Markaa imika 30-kaa jis eed waqtigaa dhamaysay, intayn leeg ayaad xifdi ku haysaa, is odhan kartaa intaasaa xifdisantay?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Dee dadka qaarna waa xufaad, qaarna waa qiraa'aad moogta. Inta badan waxa weeyaan Qur-aanka xifdigiisa ay waxaan anigu inta badan ku dadaali jiray xagga qiraa'aadka, oo odhan maayo maanta intaasoo jis baan xafidsan odhan maayo, laakiin.
Waan hayaa oo dee waan qiraa'aadkiisii waan akhriyaa oo ya dee qiraa'aadkii baan ku hayaa.
Markaa iminka dhalinyaradan dambe waxaa la inta badan qur-aanka way ka jeesteen oo aad uma bartaan. Dhalinyaro waqti dambe joogtaa. Markaa dhalinyarada kuwa qur-aanka dhameeyey, kuwa iyagoo kala barhka maraya qur-aanka ka tegey, talada aad siinaysaa maxay tahay?
Taladaas waxay tahay, qofku horta waxa weeyaan haddii Ilaahay subxana watacaala qur-aan uu qalbigiisa geliyey, nuur baa Ilaahay qalbigiisa geliyey. Nuurkaasna qofku wuxuu ku ilaashan karaa waa Alla kacabsi. Afaman sharaxa shadrahu lilislaam buu Ilaahay subxana watacaala leeyahay. Afaman sharaxa shadrahu lilislaam, ma mid baa Ilaahay laabtiisa u sharxa islaamnimada, fa huwa calaa nuurin min rabbi, oo nuur rabbigii kaga sugan. Markaa qofku haddii uu kitaabka qur-aankaa barto, nuur weeyo, nuurkaa inuu ilaashado ayaa la doonaya. Nuurkaana waxaa lagu ilaalinaya waxa weeyaan qalbigaagii oo qur-aankii aad qafladda ka ilaaliso, xuska Ilaahay iyo Alla kacabsi aad mar walba hayso, cibaadadaa ugu horraysiyo salaadii aad qof xaafidul qur-aan oo xaafidul salaada noqoto ayaad qur-aankii ku xafidi kartaa. Laakiin qur-aanka haddaad xafido oo qalbigaagii uu degi waayo, intood xafiday dabeedna aad ikiraar iyo ku noqnoqosho iyo ku tadabur aad samayn weydo, qur-aankii wax kale, wixii kale qalbigaaga hawadii kale aad soo geliso iyo sheekadii aad soo gelisaa masaxaysa. Baaraka Allah fiikum. Ilaahayna wuxuu yidhi subxana watacaala dadka muuminiinta ah, waidaa nasaqahum shaydaanu nasqatan tadakaruu fa idaa hum yanduruun. Haddii qofka muuminkaa shaydaanku qalbigiisa uu dhufsado dhufsasho, Ilaahay buu xusayaa, mise waaba isagii arkaya. Markaa shaydaan baa qofkii mar walba soo hujuumaye. Waxa shaydaanka uu qofku iskaga difaacaya waa digriga Alle iyo markaa xuska Alle. Qur-aankuna waa digri, Ilaahay baana digri ku tilmaamay. Ilaahay subxana wataala wuxuu yidhi isagoo Nebi Maxamed laalaya in Allah hadda sal Allah alay wasallam ayuu yidhi: dikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankan Alle sharaf buu Nebi Alle ku yahay, qoomkaagana sharaf buu yahay. Wasawfa tus'aluun, goor dambena waa laydin su'aalayaa sharafta halkaa dhigteen. Markaa qofka qur-aanka xafiday sharaf buu Ilaahay subxana watacaala siiye, sharaf buu xambaarsan yahay. Sharaftaana waa la su'aalayaa maalin dambe soo yoomal qiyaame, halkii uu sharaftaa dhigay ayuu Ilaahay weydiinayaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo xaya sala Allahu aleyh wasalam oo saxaabadii dhex jooga ayuu Ilaahay ayuu yidhi isagoo Ilaahay la hadlaya: yaa rabbi, rabbigayow, ina qowmii ittakhaduu haada alqur'aani mahjuura. Rabbigayow, qoomkaygii waxay ka yeesheen qur-aankan mahjuur ayay ka yeesheen. Saxaabadu radiallahu canhu markaa qur-aanka way hayeen, oo Khaalid bin Waliid wuxuu lahaa radiallahu canhu, yaa intuu kitaabka kor u qaaday buu lahaa: kitaabka Allow waxa iga kaa mashquuliyey jihaad. Maanta dhalinyaradii jihaad kamuu mashquulin, digrina kama mashquulin qur-aankii, laakiin waxaa ka mashquuliyey dhalinyaradii maanta lahwi baa ka mashquuliyey, YouTube, internet, Facebook, ciyaar la ciyaaro, game, waxaasaa dhalinyaradii ka mashquuliyey kitaabkii qur-aanka.
Aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhawo walaal Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga Cabdifataax Xasan Maxamed baan dhahaa. Aad iyo aad baan ugu dhowey, aadna ma garanaysaa, way nii soo dhaweynaya insha Allah.
Cabdifataaxow, waqtigii aad yarayd qur-aanka ma dhigatay?
Haa, waan dhigtay Qur-aanka.
Maxay gaadhay?
Ilaa in badan baan dhigtay qur-aanka, kala badh waan gaadhay insha Allah.
Markaa ilaa kala barbar gaadhay. Cabdifataaxow, waqtiyadaada firaaqada ama aad fasaxyada leedahay qur-aanka waqti ma siisaa, ma akhridaa?
Haa, qur-aanka waan akhriyaa. Cishaa iyo maqrib inta udhaxaysa qur-aan baan akhriyaa. Salaada subax marka laga baxo ilaa intii 6da ka gaadhaysana qur-aanka waan akhriyaa. Ilaahayna wuxuu leeyahy: inna maca alcusra yusra buu leeyahay Ilaahay subxaana watacaala. Culays kasta waxaa ka dambayn doona fudayd baa ka dambayn doona. Ilaahayna wuxuu leeyahay: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabbi alcaalamiin. Doonistu sidayn doonayna maaha, Ilaahay subxaana watacaala waa siduu doonayo. Waa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: kallaa barraana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun buu Ilahay leeyahay subxaana watacaala. Dadka quluubtooda ma garanaysaaye, waxaa garanaysaa quluubta bini'aadamka Ilaahay subxaana watacaala waxaa daxleeyey waa ma garanaysaa dunuubtii iyo dembiga ay kasbanayeen Ilaahay subxaana watacaala. Walaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: fi anfusikum afalaa tubsiruun wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun bilahi. Ilahay wuxuu leeyahay: fi anfusikum afalaa tubsiruun, walafiina hoos u eega, wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Waxaad cunaysana Ilaahay subxaana watacaala ayaa ballan qaaday. Dhalinyarta waxaan leeyahay, war waqtigiina diinta Ilaahay gashada, meel la gasho diinta Ilaahay baa ugu wanaagsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: addunya sijnu muumin wa jannatu lkaafir buu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Qofka muuminka adduunyadana waa u jeel, gaalkana waa u janno. Adduunyadana waa laga tegaya. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maalinta yawmal qiyaamaha addoonka waxaa loo horweydiin doonaa waa salaada. Salaadiisa hadday hagaagtay rasuulku sala Allahu alayhi wasalam, acmaashiisa kale o dhan baa hagaagaysa. Salaadiisa hadday xumaatana, camalkiisa kale o dhan baa xumaanaya rasuulku sala Allahu alayhi wasalam. Oo waayo wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yahay qabriga guryaha aakhiro guriga ugu horreeya.
Qofku hadduu walaa ku badbaadinta kale dhow ku badbaadaya, hadduu ku khasaaray khasaari weynaaba warsan. Waxaan leeyahay dhalinyarta ku mashquulsan Facebooka, TikToka, waxaan leeyahay qof walba ma garanaysa, kulli nafsin daa'iqatul mawt buu Ilaahay leeyahay. Naf kastee geerida oo dhamaysa, dhinaca Ilaahay baan loo celinaya. Qof walba maanta adduunyada iyo jaaniska iyo waqtigaad haysato ka faa'iidayso. Waa Ilaahay subxaana watacaala maalin Ilaahay lagu hor istaajin doono ayaa dhici doontaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay: iqra kitaabaka kafaa binafsika yawma calayka xasib. Maanta qof walba waa la su'aali doonaa, ma garanaysa, wax la odhan doonaa maanta kitaabkaaga adiga haysto, xisaabna adigaas kuma xisaabi. Walaale, Cumar bnu Khadaab wuxuu odhan jiray aayaddaasoo keliya ku filan ba: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay, magaranaysa, mithqaala daraa oo khayra qofka la horkeena maanta laga dulmiyo, mithqaala daraa qofka la horkeenana laga dulmi maayo Ilaahay subxaana watacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khayr, aad baa mahadsantahay. Soo dhow walaal, ku bilaabay magacaaga.
Maxamed Cali Musaale magacayga.
Maxamedow, qur-aanka ilaa hal gaadhay?
Waxaan gaadhay ilaa 7.
Ilaa sabad gaadhay.
Ah.
Markaa imika waa dhigataa qur-aanka?
Haa, waan wadaa.
Markaa codkaaga ma nu maqashin karaysaa?
Haa.
Anoo akhriya.
قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا.
Ugu horreyn kusoo dhow walaal Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdixamiid Aadan Daawuud.
Cabdixamiidow, qur-aanka ma dhigata walaal?
Haa, waan dhamay, maasha Allah.
Maasha Allah, qur-aanka waa dhamaysay.
Ah.
Marka intii qur-aankaad ku dhex jirtay, wax caqabadaa oo tusaale ahaan jisas kugu adkaada, casharada markaad qur-aanka ka baxayso kale kugu adkaada ma jiraan?
Kale horta waa qof arday weeyaanoo inta badan waa laga yaabaa in meelaha qaar ardayda ku adkaato, laakiin aniga gaar ahaan Ilaahay horta wuu fududeeyey qur-aanka oo maasha Allah wax caqabada kama arag.
Maasha Allah. Markaad qur-aanka akhriyayso, inkastoo qur-aanka Ilaahay dhammaantii uu wada mucjis yahay, nolosheenna ku saabsan yahay, aayado si gaara kuu saameeya ama aakhire ku xasuusinaya ama aayadaha kawniga ee abuurta Ilaahay makhluuqaadkiisa ku xasuusinaya ma jiraan?
Horta dabcan aayadaha Ilaahay ama kalaamka Ilaahay saad sheegtay, aayad kasta ama xaraf kasta ka mid wuxuu ku tusinayaa cajaa'ibada iyo awoodda Ilaahay subxana watacaala. Tafsiirka qur-aankana waan dhigay, imika hal jis baa imika ayaa noo hadhay. Aniga aayadda horta aad ii saameysa ama aayadaha aad ii saameeya aad bay fara badan yihiin. Mid ka mid ah haddaan ku akhriyo, Ilaahay subxana wataala wuxuu ku leeyahay fi suurati Ibraahim: ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء إلى آخر آيات. Aayadda waxay ka hadlaysaa ama ka hadlaysaa Ilahi wuxuu leeyahay subxana watacaala marnaba ha u malaynina, ha u malaynina in maaragtay Ilaahay subxana watacaala uu moog yahay aanu ogeyn magaranaysahay dadka daalimiinta ah. Ilahay wuxuu buu la sugayaa maalinta indhuhu ay talagmi doonaanay indhuhu magaranaysaa ay xagga sare eegi doon, iyagoo awood u yeelanaya inay hoos soo noqdaan, iyagoo walba qoorahooda ama madaxyaduna ay sidaa u taagan yihiin. Marka waa magaranaysaa muuqaal ka mida muuqaalada aakhira ay muujinaysaa oo qofka caaqibada xun ee qofka daalimka ah uu leeyahay. Marka aayadahaas iyo aayado fara badan baa jira horta.
Walaal, ma jirtaa fariin ama tala aad siinayso dhalinyarada qur-aanka dhameeyey ama kuwa bartanka kaga tegay? Fariin aad siinaysaa ma jirta? Tala u diraysaa ma jirtaa?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaa dhowr tilmaamood ama dhowr magaranaysaa ayaa u dirna insha Allah. Kow, qur-aanka Ilaahay subxana watacaala waa malab. Qofka dhadhamiyaana ayuunbaa ka warrami karaa wuxuu ka hadlayo iyo wuxuu u diidayo. Marka talada koowaad siin laha waxa weeyaan, ardaygu markuu qur-aanka barto ee uu tajwiidkii iyo nudqigiisii si fiican u sugo, in macnihiina barto. Waayo macnihi wuxuu ka saacidayaa aayaddan uu akhriyayo inuu dareen gooni ay ku yeelato. Saa imika tan baan amba aan ka sheekeynaya oo kale, dee marka hore aan qur-aanka aan dhiganayay, aan tafsiirka qur-aanka aan dhiganay ama aan aayadda ka garanay, wuxun baa ahaa waan akhriyaya un. Laakiin marka macnihii aan bartay ee si fiican u fahmay, ayuu Ilaahay subxana watacaala aayado badan xataa oo dee naftayda saameyn gaara ku yeeshay ayaa jira. Marka talada koowaad siin waxa weeye arday walowba, ku weyn iyo ku yarba, inuu qur-aanka macnihiisa barto, qur-aanka in lagu dadaalo, qur-aanka in lagu dadaalo oo si fiican qofki inuu xifdiyo, macnihiisi barto, axkaamtiisa uu barto. Hadhow tore nolosha wuxuu ka saacidaya in qofkan sifahii saxda ahaa Ilaahay subxana wataala ugu talagalay inuu maro, inuu magaranaysa markaa maro.
Aad baa mahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhow walaal Saab TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Khadar Qaasim, waana dhowa.
Khadarow, qur-aanka ma dhigatay walaal?
Haa.
Ilaa xad gaadhay?
Ilaa 20 jis.
Ilaa 20 jis baad gaadhay. 20-kaa jis inteen lag baa xifdi ku haysaa?
15.
15. Codkaaga ma nagu maqashin kartaa?
Haa.
Ma bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ويوم نحشرهم جميعا ثم يقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين.
Jasaaka Allahu khayr walaal. Fariin ma jirtaa dhalinyarada u dirayso oo dhalinyarada qur-aanka bartay ama qur-aanka barta ka jirtaa u diri karta, ma jirtaa? Ma aayadda ha dhameys, aayadda ha dhameys, waa dhaqaaqinaabe, aayadda ha dhameey.
Dee kolley dee kitaabka Qur-aanka kariimka dee kitaab munazalo Ilahay inoo soo dejiyo weeyaan. Marka qof kastoo yaro weyn dee looga baahan yahay inuu barto, waana kitaab dee maxay to Ilaahay agtiisa qiimo ku leh weeyaan. Qofka bartaana adduunka iyo aakhira wuu laamaanayaa. Markaa dee maxay toy in dee aynu dee dhalinyarteena iyo waalidkeena aynu qabsano kitaabka Qur-aanka kariimka ah oo barano ayaana looga baahan yahay. Dhalinyarada waxaa dee inay qabsadaan kitaabka Qur-aanka kariimka ay bartaan.
Cabaas Axmed Maxamed, Saab TV, Hargeysa.